Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi ajal go-iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee, go-aankii hore u da. Yaa waa sheekada caawa. Soo dhawaada guys, caawa iyo caalamka, caawa iyo habeen kaloo cusub, caawa iyo maalin kaloo cusub. Caawa, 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 caawa ma caawan baa lagu jiraa. Nasre Mawli, Faadimo Saciidos, Tacaishos, Leyla Cawados, Mrs Bakelos, Kawsaros, Deeqos, Raxmos, waad igu badateenos, waa soo badatenos, idima wada salaami karanos. Ya guys, soo dhawaada. Habeen qurux badan, habeen wanaagsan, maasha Allah, sharfan dhammaantiinsa. Waryaa caawa oo caawa xilli hore as soo xaadiriseene, adkaata. Caawa waa diyaarsantiin, caawa unba ugu fiicantiinba, caawa aad baad u diyaarsantiin, maasha Allah. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo qurux badan, idinkoo wada qosliya teeda kala soo gasheen caawa, maasha Allah. Yaa idinkoo qoslaya soo gasheen, faraxsan. Caawa cid idinka fiican ma jirto. Laylaay, Layla Gaabo, yaa codkaaga oo hoos ku lahaa walaa telefoonkaaga dalac, telefoonkaaga waay, aniga maaha, anigu waaba qaylinaaba. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, inaad caafimaad qabtaan, inaad aada iyo aada u qurux badan tihiin. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay idin nimceeyey. Waxaan rajeynayaa inaad maasha Allah iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirtaan. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin. Xalay toole horta waxay nagu baargo'day intiinii joogtay sheekadii Caliyare. Caliyare sheekadiisii oo aduu 20 daqiiqo meelahaas ka harsantaan dhammaystiraynaa, kadibna sheekada adag, sheekooyinka cusub baynu gelaynaa. Yaa farxaddii xalay baa nagu jirtaa oo xalay maxaad ku farxdeen? Farxaddaas ma tii xalay, ma tii xalayba? Yaa hablo, yaa hadduu Ilaahay ku hidmaayo. Soo dhawaada. Sheekooyinka caawa horena gelaya, maadaama rabo inaan idinku tufo hadduu Ilaahay dhahdo. Caawa aad baad u qurux badantihiin. Yaa qisata Cali ma dhegeysan miya? Zay ma samicta alqisatu lcali wamaa adraaka ma qisatu lcali. Qisatu lcali xilwa kuweysa jamiila. Cali wiilun kuways Soomaali romantic, maasha Allah. Saan af Carabiga u aqaana xitaa ka warrama. Okay, soo dhawaada. Nabiga Maxamed ku saliya. Ma laabteeda furan miya? Okay, Royal laabteeda naga qari kulaha. Adiga maxaa laabteeda ku tusay? Xaajiyadeedu waa laabteeda ma arkine. Ya badana, ya badana adduunkan idinkueega laabta adigu dhadhaadhe, indhahaagu meel kale ma qabanaya miya? Indhahaagu wejigayga ma qabanaya, indhahayga ma xagga sare eegno bala ku laabays oo wax saasun wax u eegiyo. Soo dhawaada, habeen wanaagsan wacan. Caawiya caalamka caawa waxaa la furfuranay mataqaanaan energy cabahayno, energy waqti badanaa iska dhaaf jiray. Energyga iyo kofayga iyo markaan cabo, alxamdulilah, fafax fafax baan dareemaya. Okay, sheekadan bilaabaya si aan waqti ugu helo sheekooyinka kale. Diyaar ma tihin? Soo dhawaada. Nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. May maqashaa idilay? Idilay, Ilaah khadkaa kaa xumay. Si toosa soo dhawow.
Waan dhawahay Royalow, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Tiimadkaatay ugu horeeya walaalkii Cabdiqaadir Royal.
Waa kaa qaaday salaam.
Salaan gobeed, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Soo dhawaada, leegta inoo saara insha Allah, barnaamijkana inoo fogeeya, asxaabta kale inoo gaarsiiya. Si toosaan kabihii u xidhanayaa, Roy.
Aad iyo aad. Hal mar laygta wada saara, yaanaan hadhow idin odhan laygta saara laydinku dhufay. Okay, ku soco idilay. Sheekadii Cali waxay ii maraysay adiga oo ninkii kala guursaday bay maraysay, soo maa? Ku soco sheekada kale saan u gaadhno. Soona gaabi, inta muhiimka ah bes ka sheeg.
Waayahay, sheekadii Cali laba baarti bay xalayto inooga go'day insha Allah. Baartigii saddexaad oon soo gaabinayo.
Intii ugu muhiimsanayd baa ka harsanayd insha Allah. Marka sheeko kaloo adag adag oo aad u adag baa noo wadaa oo dee xanuunkeeda wadata iyaduna.
Adkaatay.
Royalow, waxay noo mareysay iyadiiyo xaaladda jeexjeexday, aan fiise kala xareeyay, ilmihiina aad iigu yaryaho, aanan anigoo sharci la-aana, ilmaha aan haysto aaba la-aan ah, wadankii dee aan sharciga ku lahaa aan deganaa, dowladda aqoonsanayd aan kasoo tegay, xaaladuhu jeexjeexeen. Waxaa dhacday Royalow, halkii ayaa maxaan ku idhahdaayey aan ku xanuunsaday, aan ku jirinay. Ninkii Jaamac ahaa ee faraaglihii soo badbaadiyey iminka wuu isbedelay. Ayaantii hore xoogaa ballanqaad fiican, niyad fiican, niyaduu ii dhisi jiray. Markastuu ii yimaado, marbuu bil iga maqnaadaa, marbuu wiig iga maqnaadaa, wuu ii yimaadaa, lacag yar buu ii keenaa, wuu iisoo adeegaa. Wuxuu dhaha intaan kuu imaanayo adeega iska yaryarayso. De aad buu iiga warhayay inuu sharci ii sameeyo. Markaa uu dee sharci ii sameeyo, aan shaqaysto, oon dee nolol bilowdo, ilaa intaa inuu garab taagnaan doono ii ballan qaaday. Laakiin markii fiisadii aan xareeyey, Royalow, Jaamac wuu isbedelay.
Adkaata, waa isbedelayba.
Haa.
Haye.
Jaamac wuxuu bilaabay inuu ka xanaaqo oo dhaho, dee maxaa kugu dhacay, ma reer baadiyaa tahay, maxaa daawo u raadin? Wuxuu ku yidhi, adigu daawada maxaad iigu keeni weyda? Anuu maba aqaanee, dee ilmaha baxee waad og tahay, gurigana adaa ay keena, maxaad iigu keeni, maxaad inanta kula degan ugu dirsan weyda oo isku diyaarin weyda? Oo waxaan bil buu iga maqnaayo marka anoo xanuunsanoo dee xaaladda jeexjeexduu ii yimi.
Haye.
Royal maalintaa laga bilaabo Jaamac wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay markaa inuu isagoo dumar wata ii yimaado, uu idhaho qolka iisoo banay.
Ma isagoo dumar wato Kudhaa ii soo banay qolka oo adigana ku qabaa?
Haa.
Hablaha Soomaalida qaarkood show bila dhiig. Anuu hablaha waan ka baqan jiray berigii hore, waxaan soran jiray Allah hayaay, waxa weeye cabsi cabsi. Laakiin hadda laga bilaabo haddiiba idinkoo la idin qabo gurigiina gabadh lala iman karo, waaba freeba, waaba fursad baan halkaa ka aragnaa. Ku soco.
Jaamac wuxuu bilaabay inuu gabdho isagoo wataa oo gaari ku wata u yimaado, intuu isoo waco igu dhaho, martiba ila socotaa, qolka ii banee, ii diyaari, iisoo uunsi, ilmahaaga yarna dee yaanan arkin, iga fogee, markaan guriga soo galo uunsigu ha iga hor yimaado iyo caraftu, martiba ila socotaa, gabadhaan saaxiibanahay ba ila socotaa, waa inaan sida ugu dhaqsaaba. Haddaan dhaho dee maxaa kugu dhacay, miyaan qalbigayga ilaalinayn, miyaan xaaskaagii ahayn, miyaynan midoobin? Wuxuu igu dhahaa, naa qalbi lahayne, waad adag daran tahay, waan ku caawiyey, qol baan ku siiyey, qolkaygana xor u ah, xilligaan rabaan imaanayaa, xilligaan rabaan dad keensanayaa, hadday dan kuu tahay ku noolow intaan maqanahay, markaan imaado anigu aan ballamaha ku leeyahaan howlahayga ka qabsanayana waa inaad ii banaysaa.
Haye Foosiye, ciid maarig walaal, soo dhow. Hablo, su-aal baan idin weydiinaya, haybada aad bay u cadhaysan tahay. Ninka ku qaba guriga gabadh ma la iman karaa? Hadduu la imaado se maxaad ku samaynaysaa? Ku soco.
Waan u baneeyaa, maalinba gabadh noocu wataa. Anigii horta waa layga dallacay, waxba layma weydiiyo, lacag yar buu ii tuuraa. Inan baa ila degan, marka inantaasaan dhahaa, walaal isugu keensoo adeego, inan iskaabulaa marka asaga walaashiisa wax barata ayaa ila degan.
Haye.
Oo qolka uu iiga baneeyey. Waxaa dhacay Royalow, mar islaam buu keensadaa, mar gabadh buu keensadaa, mar mid dhexdhexaada, mar gabadh cadaanuu keensadaa, mid afrikaanuu keensadaa. Ninku waaba nin dee waaweynka ah oo cadaan iyo Afrikaan iyo wuxuusan wiigu ii yimaadaba asagoo gabadh watuu ii yimaada.
Oo Afrikaan iyo caddaan buu u wareegayba, sonkortii waxa weeye heer saru ka gaadhay. Anigu Soomaalida iga badan, weliga ajaanib xaggooda ma eegin. Gabadh Soomaaliyeed anoo arkaya, ilaahow haddaan ajaanib sonkor ka miiso. Ku soco.
Anugu markale aad baan u niyad jabay. Waxaan go-aan ku gaaray, maadaama dee ninkani nin fogaada yahay oo dee uu xitaa gabdho kale wato, inaan dee anigu aan qolkiisa markuu yimaadana u baneeyo, waxna aana isugu imaan, dee aan noloshayda uun sidaan u dabaran lahaa iyo sidaan uga tashan lahaa uun baan go-aan ku gaadhay. Waxaan ku yidhi, walaal, haddii sidaa tahay anugu ma doonayo dee qalbijab intaas ka badan. Dee maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu igu yiri, de haddaadan u adkeysan karin warqadaadan ku siinayo, waan ku furayaa. Marka intaad meel kasoo heloonaysid ee ka guuraysid, dee gurigana waa inaad u adkaysataa. Anugu kaa bixin maayo, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, qolkani uu iska banaan yahay maalinkii.
Iska seexo, markaan imaadana ii banay. Mararka qaar habeenkii ayuu intuu maalinkii yimaado, maalinkii oo dhan joogo, habeenkii xitaa jiibsadaayo. Markaasaan meel yaroo dhexdaa hal kursi oo yaala ayaan aniga ilmahaygu ku seexana.
Adiga ilmihii qolkooda ka soo saaraaba?
Haa.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, adigoo Maraykan joogaa saa lagu gelayaay, haddaad Afrika joogi leysaa lagu geli lahaa? Talo ku soco.
Haa, de Maraykankii haddaadan adigu si sharafle ku tegin oo aadan markii hore ka fiirsan oo meel walba dee iskaga dhacdid, meel walbay dhibta kugu qabsanaysaa. Meelaa wax ka bilaaba ma garanayo. Xag waan ka matagayaa, xag waan ka xanuunsanahay, xag ilmihii yaraabaan wataa. Gabadhan markaan dhaho walaa icaawi oo meel uun meelaan iska dhiibo, waxay ku tiraahdaa anigu dee marra waxbaan bartaa, marra waan shaqeeyaa, jaanis ma hayo. Halkiibaa Royalow aan ku rafaaday muddaan. Ninkii sidii iigu kortubanayay, gurigaan u diyaariyaa, waan usii goglaa. Maxaan ku dhahdaa, mararka qaar waxba nama siiyo, telefoonka igama qabta. Wuxuu dhahaa reerkaygii carruurtaydii baan waqti la qaadanayaa, ima soo wici kartid. Nolol adag oo iska hoomlaysa oo dee inaan qashinka wax ka gurto aan u dhawaaday oo gabadhaa jikada waxay keensato oo kale aan iska ooyo mararka qaar oo markay dhahdo de inta badan awdkaasay wax ka cuntaa, hadday rabto cuntaba gurigii ma keenayso. Aan iska waco, iska baryan, dhowlaalay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, ilmo yar baan haystaa, hooyaan ahay, adaan kula joogaa, dhibtan waan ka bixi doonaa, duruuftan ha igu eegan. Markaan dhaho Royalo way marmarka qaar bay iisoo adeegtahay oo qudaar yar iyo wax yar ii keentaa. Maalin maalmaha kamid ah telefoonkaygii baan Caliyare oo aan aqaano dee aabihii iyo hooyadii iyo faamilkiisa, wiilaan de weligay daris ahayn ahaa, ayaa waxaan ku qoray Cali ayaan maxaan ku dhahdaayey inaayihiisii iyo lambarkii waxaan geliyey magaciisii iyo dee magacii aabihii baan Facebook geliyey. Caliyare ayaa iisoo boodayba. Caliyare markuu iisoo booday, Cali oo garhku halkaa joogo oo dee garh weyn lahoo qurux badan oo gaari saa u wato oo okiyaalo waaweyn qabo. Markaasaan isiri ma isagiiba mise waa Cali kare talow, ma isagiiba? Waan iska salaamay. Ilaa iyo dhowr iyo toban Cali oo magacii iyo dee abtirkii la wata ayaan ku darsaday. Kulli waxaan u wada qoray salaan iyo Cali oo iisoo jawaab. Adigu qaar baa iisoo jawaabay. Alxaq, Allahu akbar.
Allahu akbar, waa la eedaamaya. Alxaq waa ninkii Caliyare intii sheekada la socotay baartiwankii. Caliyare waa ninkii ay caayi jirtay, candhuufta ku tufi jirtay. Habluhu ninka jecel inta badan way yeesaan, sababta ma aqaano, kolley sababta idinkaa sheegi doona. Habluhu qofka jecel way yeesaan, qofka jecel ma soo dhaweeyaan. Haddana way hoos imaane. Adkaata yaa adkaata, adkaata, adkaata. Raggana ta ku dhacda ma taqaanaan? Hablaha waxa ku dhaca ninka yeesi jireen bay dib u jeclaadaan. Raggana waxa ku dhacda inantii jaarka yeesi jireen ee iyadoo yar ay arki jireen oo bilaabmay kaba xaaladu jeexjeexeen ayn bay dhowr sano kadib inta jaamacad tagu soo noqdan buu arkaya un bismillah inantii wax kala waa inantii yeesi jiray, inantii jaarkay, tii jacaylkay waa ka u qaaday. Allah Allah, maxaan jaar, Allah, maxaan jaar aan ku daadiyay aan arkay iyadoo qurux badatay. Aniga acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ayaa Farxiyo, adigii maaha miyaa? Yaa weligaa jaarka hayeesin. Ragow, ragow, haddaad maqlaysaan wixii iga dambeeya, wixii iga dambeeya talan siinaya. Jaarka gabadha jaarka hayeesin. Gabadha jaarku markay yartay xaaladaha jeexjeexa, laakiin hadhow way qurux badanaysa. Yaa gabadhan jaar haynoo Farxiyo la odhan jiray, yeesi jiray marka yarayd. Markaan soo noqday, jaamacadda ka soo noqday, waxaan usoo noqday iyadoo waxaan ku yidhi maalinba gurigooda gaari soo istaagay gow, inantiyo geedka intay leekaatay, qabax qabax qabax. Markaas ey Farxiyo, salaanta igama qaado. Ha, Cabdiqaadir Yare. Anigii waxay leedahay mataqaanaa Cabdiqaadir Yare. Iimaanka Allah kaa qaad Farxiyo. Ilaa hadda markaan xasuusta Farxiyo caloosha ay xanuunta. Ilaa hadda qof ma yeeso anigu. Waagaasaa igu dambeysay inaan qof yeeso. Berigii hore waan kibir badnaa, laakiin hadda Cabdiqaadir Yare markay Farxiyo ay tiri baan is dhiibay. Aan idhi acuudu billaah, wax kalena waa soo socdaan. Markaa weligiin qof hayeesina yaa Marka idinkuna iska daya hablow, like-ta saara, laakiin like-ta saara. Waxa lagu qoraa kugu dhacay kulaha warna waxa laga qoraa igu dhacay. Waa ku soco ide.
Royalow, Cali adigu 2 wiig kadib Caligii saxdaa dhowr Cali baa iisoo jawaabtay. Mid walba waan waraysta, waxaan ku yidhi Caliga noocaasi xaafadaa deganaa, Cali Cabdiraxmaan Faarax ma tahay oo xaafadda aanu deris ku ahayn gabadh magacaa? May walaal, ma ihi. Mid walba markuu dee uu noqon waayaan iska daayay. Ugu dambeyn Caligii realiga ahaa, Cali Yare, ayaa iisoo jawaabay. Marka iisoo jawaabay waxaa igu qoran Facebook magacaygii saxda ahaa, inaayahaygii, sawirkaygiina wuu ii saaray. Sawirkaygii aan dee berisamaadkii galay waagii aan Yurub joogay ayaan saartay, oo sawirkaygii saxda ah intaan dee homelesska noqday ma aha. Caliyara wuu iisoo jawaabay, Allah, ma idilba Cali, ma adigiiba? Adigu cabaar baanu iswaraysanay, may garanaysaa xaafadda iyo xaafadda? Na waan ku garanayaa bui, si fiican baan kuu garanayaa, maanaa ku ilaawi karaba. Qofka keliya waxaad ahaydba darisnimada ka sokow aan darteed yacni qabriga u geli gaadhay, aan jacaylka dhabtaa aan jeclaaday, aan ilaa hadda qofaan jeclaado ama meeshii aad ku qorantay magacaaga qofaan ku qora aan la ahay.
Haye guys, weligiin jacayl horta waa idinku dhacay? Ku soco. Jacayl qaar dadka qaaraan ku dhicin baa jira. Ku soco.
Royalow, markuuba arrimihii jacaylka igala hadlay, xoogaa waxaan dareemay inaan rijo leeyahay. Cali waan la hadlay. Cali waxaan ku yidhi, Caliyow, Maraykan baan joogaa. Ma dhici karta, xaggeed Maraykanka joogtaa? Gobolkii aan joogay baan u sheegay. Wuxuu igu yiri, ii soo qor meeshaad joogtid iyo statekaaga iyo waxay, iisoo qor informationkaaga. Wixii oo dhan baan u sheegay. Royalow, wuxuu igu yiri, maanta shaqaan ku jiraa, berrina shaqaan ku jiraa, sabtidaan soo baxayaa, kuu imaanaya. 2 casho kadib, maalinkii saddexaad, Cali asagoo ordayu isoo ii yimi.
Caliyo ordaya?
Caliyo ordayaa ii yimi.
No, annagana dhibtaasaa haysata haddaan ragga nahay, isma adkayno. Eeg, dumarku way sar adkaysaa moogta, xitaa hadday ku jeceshay, walaa aan kugu soo celiyo markaad xitaa jawaab ku sugayso, laakiin raggu wuu soo ordaya inuu kugu adkeeyahay stupidka xun. Ku soco.
Royalow, Cali asagoo gaarigiisii wato saa u ordayu ii yimi. Wixii lambarkii gurigii, wixii oo dhan baan u sheegay. Cali intuu soo socday waan sugi waayey, waan faraxsanaa. Maalinkaa waxaan dareemay inaan dee kolley ugu yaraan uun walaaltinimo xitaa maadaamaan deris ahayn caawimaad uun wax uun ka heli doono. Cali mar allaale markuu arkay wuu ooyey. Ilmihii yaraabaan sinta kusii qaatay, waa u degtay. Cali wuu iska ooyey, wuu iska ooyey. Wuxuu igu yiri, maxaa sidan kuu galay? Maxay tahay sidani? Islaan mii joogta mooyaane, dee qof caadi oo magaalo jooga oo dhalinyaro ah laguma maleeyo. Maxaa sidan kuu galay oo sidan kuu dhuuqay oo mexerajin baad gashay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka ayida wada ekaata.
Ayadeydii shanaad baanu ekaaday. Cali wuxuu yidhi, soo bax, soo labiso, ilmahaagana usoo labiso, waan ku kaxaynayaa. Caawaan joogayaa, hotel baan soo booking garaystay. Adigana maqaayad baynu tegaynaa, waan kusoo sheekaysanaa, waan kusoo celinayaa, soo bax. Cabaar baan meesha markaan isku oynay oo Cali gaarigiisa ku dhex ooyay baan kor baan waan soo laabtay, gurigeygii baan nimid. Waan labistay, ilmahaygii baan u labistay, waan baxnay. Aniga Cali meel cafeteriaan tagnay. Cali taariikhdaydii oo dhan baan uga sheekeeyey, wixii igu dhacay Yurub, dee sidaan ku ahaa, noloshii isku kay saarnayd, kibirkii iyo dee wixii aan ku jiray, iyo dee Maraykan shirqoolka aan ku imiya, ninkaasi meeshuu igu tuuray duurka cidlada ah, keymaha dhexdooda, barafku da-ayo, kii isoo kaxeeyeyna inuu dee asaguna hadda xaaladaha igu jeexjeexay oon cidladaa taaganahay. Alxamdulilah, guriga laygama saarin, laakiin hanjabaadda way igu socotaa inuu idhaho dee dad raadso, maadaama aan ku fasaxay, waa inaad dee isdibirtaa oo isdhiibtaa oo magaalada dee iska celisaa gurigan, anytime inaan usoo tashadaa laga yaabaa oo aan qof soo degsado.
Royal, waxaa dhacay, Cali wuu iska ooyey hameenkii. Si qurux badan baan usoo cashaynay. Wax alaala waxaan jeclaa intii aan Maraykan joogay oo dhan, dee gaajadii iyo silicii iyo starayskii isugu kay ururay oo dhan baan habeenkaa fatahay. Cunto fiicanna waan soo cunay, waana ku nafisay. Dhibteeda qofkii ugu horreeyay aan u sheegtuu noqday, wuu ila ooyey. Cali wuxuu igu yidhi, caawa hoteelkan aan seexanaya, aroortii isdiyaari, waan ku kaxaynayaa. Guri baan deganahay, guri weyn baan deganahay, keligay ii xidhan. Markaan shaqada jirana ii xidhan, markii aan maqanahayna bay iska xidhan, markaan imaadana aan iskaga nafiso. Laba qol iyo fadhiya, qolkaagaan kuu banaynaya, qolkaagaa degaysaa, alaabna markaan saa u tagnaan kuu dhigayaa, haddana isa sii diyaari, ilaa caawa diyaar garow.
Haye.
Anaa ku caawin doona insha Allah. Waayahay baan ku yidhi. Habeenkii gurigii buu keenay, isaguna hoteelkiibu iska seexday. Subaxii waan isdiyaariyey, dharkaygii waxaygii baan qaatay, dhag Cali gaarigiisii buu igu geysoo istaajiyey, wuu i kaxeeyey.
Haye.
Cali suu iisii waday, statekiisii buu igeeyey, gurigiisii buu igeeyey. Royalow, meel guryaha lagu gado furniture uu tegey, sariir iyo alaab iyo kursi yaroo gees qolka laga dhigay iyo adduunyu iisoo gaday, fridgekii alaabtiibuu soo buuxiyey. Cali markaa meel warshad weyn ahoo dhismahaabuu ka shaqeeyaayo, waxa wiigiiba 3 casho 4 casho meeshaa ku dhaxaa.
Haye, Allahu akbar. Cali iyo loof samuurada ka dhiga. Cali waa idin hiiliyey. Xal oo dhan baad lahaydeen Cali oo kumee, Cali oo kumee. War Cali iyo loof samuurada ka dhiga. Ku soco.
Royalow, Cali markiiba mee gurigiibuu qolkii ii sharaxay, adeeg buu iisoo dhigay, lacag dhowr kun oo doolar uu isiiyey. Wuxuu igu yiri, wax kastaad u baahnaan kartaa. Kaadh buu isiiyey, wuxuu igu yiri, kasoo adeego. Cali wuxuu haystaa laba gaari.
Haye.
Wuxuu igu yiri, horta waxaad tegaysaa buu yiri ilmahaaga, maadaama cunugeygii markaa sanad iyo wax yahay. Wuxuu igu yiri meel, wuxuu igeeyey meel xanaano ah oo ilmaha la geeyo oo gabadh Soomaaliya haysato.
Haye.
Halkan ilmaha dhigu yiri, horta waa inaad iskuul tagtaa, waa inaad meeshii booliiska ku geeyo oo yacni kuu dacwoodo oon iskuul ku geeyo. Oo Cali wiig anoo la joogin buu processkii oo dhan inuu, maxaan ku dhahda, lawyer ii qabto, inuu meeshii booliiska igeeyo, inuu, maxaan ku idhahdaayay, waraaqo soo sameeyo inuu asaga ilmaha dhalay oo kale ah, yacni inuu asaga xaaskaygii xaaskiisii ahay oo meher, waraaqo mehera uu soo sameeyo, inuu sharcigiisii geeyo. Wuxuu ii bilaabay processkii aniga oo joogin week.
Allahu akbar. Haye.
Ugu dambeyn Cali iskuulkiibuu igeeyey, sharcigiibuu ii xareeyey, waraaq ogolaanshaa lay siiyey, lawyer dee lacagtii adduunka uu u qabtay, lacagtii adduunka uu ku bixiyey oo dee lawyer caalamiya ah ayuu ii qabtay.
Haye. Haye.
Markiiba dee maalin walba maxkamadan tagnaa, uu ii dacwoodaa inuu xaaskiisii ahay, inaan dee sidaa aan halkaa kusoo galay oo xaaskiisii aan anigu ahay, oo de adigu markiiba sharcigii, waraaqihii, wixiiba. Royalow, bil haddaan joogayba Cali waraaqo ogolaansho ah, iskuulkii oo aan tago, kii gaadhigoo aan tago, waxyaalihii, maadaama dee gaadhigii aqaano already Yurub aan ku wadan jiray, in dee laysankii America aan helo ayuu markiiba ii diyaariyey. Markiiba Cali si sharaf leh ayuu ii gacan qabtay.
Haye.
Royalow, waxaa dhacay markaa adigu 3 bilood meelahaasaan ahaa, fiisadii aan xareeyey. Cali waxaan la joogay ilaa iyo intii aan umulayay. Waan umulay, maasha Allah. Markii aan umulay, sidii dee darkiibuu igeeyey, sidii aabihii ilmaha dhalay ayuu ii koolkooliyey, wuu ii wanaajiyey, dhakhtarkiibuu igeeyey, ilmihiibuu iigu soo adeegay. Wax allaale caafimaad, nolol, farxad, wax allaale waxaan u baahnaa ayuu i siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablihii o dhan waxay ku leeyihin Cali noo geeya. Habluhu waxay iska rabaan wax lacag siiya, wax baaleeya. Idinku shaqaysta. Cali oo kale yaa noo geeya. Ilaahow Cali oo kale ragga ka wada dhig. Idinku meel iska soo saara. Ku soco.
Ilmihii yaraa caloosha ku jiray, Cali wuxuu qoray inuu isaga aabo u yahay, maadaama ninkii dee uu xumeeyey oo idhaaf uu yiri, oo ilmihii dee uusan rabinba ninkii aan ilmaha u dhalay. Cali asagaa isku qoray inuu ilmaha yarka asagu dhalay.
Haye.
Royalow, sidii buu Cali mushi iga saaray wax allaala waxaan u baahnaa. Cali de qof walaalkaya ama qof dee aan nolol la wadaagay, weliba ninka suujkii ugu wanaagsanaa camal buu ii noqday, walaal, hooyo, aabe, wax walba, dhinac walba siduu iiga fikirayo, daqiiqad daqiiqad buu iisoo wacaa. Waxyaalo badanoo dee uun farxad geliyo marba ii keenaa. Markuu shaqada kasoo baxo gaarigu igu qaadaayo, mushi markaan ka baxay wuu meel dalxiisu u geeyaa, jawiguu iisoo bedelaa. Maalinkii dambe adigu markaan 2 bilood camal joogay, habeenkii dambe wuxuu igu yiri: "Waxaan doonayaa inaan dad ku baro faamilkayga ka mid ah. Waxaan doonayaa caawa inaad tagtid, gaarigaaga qaadatid, maanta inaad gaarigaaga qaadatid, habeen dambe dad baan ku barayaa, casuumaad baan leenahay. Gaarigaaga qaado, sayluun tag, soo hagaaji, labiskii u dambeeyay soo xidho." Yacni marti khaasa oo aniga khaasii abaan la kulmaynaa, casuumaad baan leenahay, si qurux badan isu soo hagaaji.
Hayaay, yuu barayaa ba idinla tahay? Yuu barayaa Cali? Cali wuxuu ihi soo qurxi, lacag buu siiyey 2000, 5000 oo dollara. Wuxuu ihi caawa habeen dambe waxaanu leenahay casuumad, ku soco.
Royal, waxaa dhacay gaarigaygii baan qaatay, waan baxay. Ilmihii yaraa isagaan uga tegey, lacag buu isiiyey, kaadh buu isiiyey. Waan tegey aniga oo intaan sayluun kasoo baxay meeshii dee gabdhaha Soomaalida ay sayluumada kulahaa intaan tegey, aada isu soo qurxiyey, ilaan soo marsaday, isa soo dhaqay, masaaj soo samaystay, aada u qurux badan ayaa anigoo meel restaurantiya raba inaan galo oo cunto kasii qaato ayaa waxaan arkay, Royalow, waxaan arkay gaari meeshii baakinka ku jiro oo markaa baakinkii laga saarayo. Ayaan saasoo kale anigana meesha usoo galay, gaarigii baanu sidaa isu soo dha. Anigu waxaan rabaa asaguna inuu ka baxo ama meesha uu ka baxay inaan gaariga soo gashado. Meeshii markuu gaarigii saa dibdib u baxay ayaan muraad haadi ka arkay gaariga ninka wataa waa ninkii taraaglaha ahaa, cunugayga curadka aabihii ee kaynta cidlada igu tuuray.
Ma ninkii xaaladaha kugu jeexjeexay ee kugu haystay taraaga aan guri xitaa ku dejin?
Haa. Waa Cismaan.
Allahu akbar.
Hal mar baa labada baabuur saa isu soo dhinac istaageen. Labadayada waa isku qalmeen. Alla ma Idil baa, alla ma Cismaan baa, alla ma Idil baa, ma Cismaan baa baa ka dhacday.
Waa ko.
Gaarigii buu baakinkii si degdega ugu celiyay. Anigana wuxuu igu yiri: "Baakin dhigo, soo dego. Waan ku waayey, meelaad ka baxdaan waayey, saan kuu raadinayo waan daalay, soo baxaan wada hadalne."
Hay, wada hadalno.
Haa.
Haddaa waa ninkii kugu dejiyey.
Waayo ilmaha naga dhexlay. Markiiba gaarigii baakin kalean u raadsaday, waan soo dhigtay, waan soo deganay, meeshii baanu fadhiisanay. Ninkii maa horta aad buu u qurux batay, wuu isbedelay, gaari qurux badanna wuu wataa, aniguna sidoo kale gaari qurux badan baa wataa, weliba qaali ah. Royalow, waxaa dhacay waanu meeshii baanu fadhiisanay, waanu wada hadalay. Wuu iska ooyey Ismaan, wuu iska ooyey. Wuxuu igu yidhi: "Waan ku waayey maalinkii, waan qaldamay, waan wuxun baan sameeyey, shaydaan baa wax iska kay tusay, waan istaraysay, stresskii naagtii baa igu furayd, sharcigaygiibaa sharci la'aan baan ahaa, sidii aan rabay baan yacni adduunkii baa si kale igu noqday, waan fikiray, waadi ogeyd intaasoo sanaan taraaggaa saaraa. Walaalay, waan qaldamay, hadda arrintii oo dhan waan saxayaa, waxaan rabaa inaad iga raali noqotid, waxaan rabaa inaad ilmahayga i tustid, waxaan rabaa inaan ku xaal mariyo." Waxaan ku idhi: "Waran adiga, maxaa iga kaa dambeeyey? Waad qurux badnaatay, waad isbedeshay, hadda maxaa yacni strayskiya wixii maxaa kaa saaray?"
Ha, iimaankii Alla kaa qaadna kuma dhihi karee oo caloosha ku socotay. Ninku miyaan ahayn ninkii xaaladaha kugu jeexjeexay, cidlada kugu dejiyey?
Haa, dee waa ilmahayga aabihii, Royal.
Waan gartay.
Hadday adkaanaysaaye waa ka Cismaan wuxuu igu yidhi: "Idilay, ani walaalkay ayaa, maxaan ku idhahday, Australia jooga oo gambaniyaale baa i caawiyey, walaalkay baa ii qabtay looyar, sharcigii waan helay, guri baan kiraystay, alxamdulilah, nolosheedii hadda Waan ka baxay nolosha adkeyda taraanka korkiisa ahayd. Hadda waxaan rabaa wax walba inaan saxo, waan kugu qaldamay. Intaa markuu leeyahay already dhulku fadhiyaa, caguhu i haystaa.
Waan gartaa.
Way baryayaa, wuxuu leeyahay iska kii cafi, jaanis kale isii, qofkaa wanaagsan ma helayo, qoftii sanad taraan ila saarneyd ee gaari dhakadii igu sawiraysay baad ahayd, qof kula mida noloshayda ima soo marin, haddana ma sugi doono, imana soo mari doonto.
Haye.
Jilbuhuus ayay haystaa, luguhu dhulku fadhiyaa, wuu ooyayaa. Markaas waxuu ku yidhi horta sidana samayn, soo kac, soo fadhiiso, soo hor fadhiiso, wax walba hadal baa ku dhamaynayna.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku raali geliyo, sharcigii ma heshay? Waxaan ku yidhi sharcigii waan helay, alxamdulilah, wiil walaalkaya i caawiyey, wiil walaalkaya wanaagsan baa guri u dejiyey. Aniga dee nin kalaan guursaday oo ciyaantii meeshaad igu tuurtay iga soo qaaday. Adu xaaladaydii oo dhan baan u sheegay Royalow. Wuxuu igu yiri dee dhibtaa kalena anaa kuu geysto, anaa sababteediina kaa maydhaya, waxaana kuu ballan qaadayaa faamilkaagii inaan kula raadiyo, inaan kuu soo kaxeeyo walaalaha, hooyada, in qofkaad rabtid oo faamilkaaga ka mida inaan ku caawiyo, inaan dee guri kuu dhiso, dahab aan cagaha iyo cirbaha iyo meel walba kuu geliyo oon adiga keliya kuu noolaado.
Oo Cali oo Cali waxaad ka Cali waxaad ka dhigtay oo walaalka.
Ayaan kuu ballan qaaday. Cali waa walaalkay, haa.
Haye.
Cali walaaltinimaan dee walaaltinimo wixii walaaltinimo tii ugu wanaagsanayd buu Cali ii galay, oo Cali waa walaalkay, aad buu Cali ii wanaajiyey.
Waan gartay.
Walaaltinimaana u haya.
Haye.
Royal waxaa dhacay, waxaan ku yidhi waayahay, hadda meel baan u socdaa, cunto cun, waxaad rabtid cun, oo lacagtan hoo kaarhka. Waxaan ku yidhi dhib ma laha, kaarhkii lacagtii waxaasoo dhan way ii dambaynayaan, waan wada hadlaynaa. Waxaan rabaa caawa xaflad baan leeyahay, walaalkay Cali iyo aniga meel baan ka ballansanahay. Dad maasha Allah Cali faamilkiisa amaan rabaa inaan barto, maadaamaan faamilka Cali ka mid noqday. Sidaa darteed meesha xafladdu ka jirtaan u socdaa. Wuxuu igu yiri kaama hadhayo.
Ma ballantii aad Cali lahaydeen bad xitaa uu rabaa inay imaado?
Haa, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa walaalka Cali inaan barto, ana waa walaalkay, ninka ilmahaygii intaa ii hayay, gabadhaydii anigu wixii wanaagii aan u sameyn waayey, nolosheedii ka burburiyey, Yurub ay nolol ku lahayd oo dee sharci ku lahayd aan kasoo kaxeeyey, ninka booskii aan anigu buuxin waayey buuxiyey ee wanaagga galay ayaa waxaan rabaa inaan anigu dee u abaalgudo, asna siduu walaalkuugu yahu walaal iigu yahay, inaan barto, inaan dee asagana u mahadceliyaan rabaa. Meeshaasna xafladda dhexdeeda aan wax walba ka qirto, aan adigana kaa raaligeliyo dadkaa mawliga dhexdiisa, Calina aan ugu mahadceliyo, waa inaad ikaxaysaa.
Haye, tala habluhu maxay la xanaaqsan yihiin? Haye.
Wuxuu ku yiri ma sidaasaad go'aansatay? Wuxuu igu yiri haa, waayo hadda haddaad iga tagtid waxaan ka baqayaa inaan mar dambe ku arki waayo.
Haye.
Hoteelkii iyo waxaan siiyey meeshii dee aanu ballanta uu Cali uu iisii sheegay. Wuxuu igu yiri halkaasaan ballan ku qabnaa, hoteelkaasaan ballan ku qabnaa, wakaa.
Haye.
Meeshii baan tagnay, waxaan ku yidhi waayahe, halkaasaan tegaynaa, waa inaad iigu timaadaa.
Haye.
Waan kasoo tegay, gaarigaygii baan soo qatay. Waxaan ku yidhi caawa markay xilligaa tahay ayaanu halkaa tegaynaa, halkaas waa inaad noogu timaadaa insha Allah, halkaasaan Calina kugu bareen. Royalow, gurigii baan imi, aniga Cali waan israacnay. Waxaan ugu tegey gurigii markaan tegey oo aan soo deganay ayuu Cali wuxuu igu yiri indhaha xidho. Indhihii buu iga xidhay, wuu isoo kaxeeyey. Guriga hortiisi markaan maraynay oo de hoos usoo dhaadhacnay meeshii gaadhan tahayna guryaha hortooda ahayd, ayaa Royal wuxuu igu yiri indhaha iska fur. Bokis yar wax ku xidhan buu isiiyey, sabarays buu igu yiri. Bokiskii baan furay, mise waxaa ku jira fure gaari, gaariga markaa Maraykanka ugu qaalisan.
War hayaay, haye.
Baakinkii baan tegey, waa raaraadiyey gaarigii baan, furihii baan taabtay, mise gaariga dee gaarigii dhawaaqay ee ii furmay wuxuu noqday baabuurtii meesha ku jirtay ee cadaanka iyo Dee dadka ajnibta iyo dadka taajiriinta ay lahaayeen, gaadhigii ugu qaalisanaa Maraykan ee markaa modelkii markaa socday ah ayaa baakinka ku jira. Gaadhigii baan galay, quruxda ubaxyada buufimaha wax kasoo dhex yaacay waad yaabaysaa. Waan galay, maasha Allah. Wuxuu igu yiri gaadhigan adigaale, waana sabarayskii aan maanta kuu sameeyo kamid yahay. Gaariga laftigiisa buu yiri nagu kaxee. Gaarigii baan furihii geliyey, waan kaxeeyey, waan israacnay, hoteelkii baan tagnay, hoteelkii baan fadhiisanay. Wuxuu igu yiri waxaan rabay inaan dee ku dhaho hambalyo jacaylkeena, maadaama aan dee anoo isjecel, anigu aan weli ku jecelahay, waxaan rabay inaan dee sabarays kaaga dhigo. Isla markiiba waxaa noo yimi shaqaalihii hoteelka oo maxaan ku idhaahdaaye keegag iyo adduun iyo ubaxyo iyo yacni umulbaxaagii baan kaaga dhigayaa buu igu yiri farxaddan.
Oo maca hudheelka qoladii kuu shaqaynaysa oo lasii diyaariyey.
Bismillah, hal mar baa anoo kursiga ku fadhiyaa ee bahalka cad ee aroosyada dusha saa bab looga siiyo unba laygu kordaadiyey iyo ubaxyadii oo surprise unbaa la yiri kaalay arag, kartoon kaloo alaab ku jirta mise dahabkii adduunka ayaa maxaan ku idhahdaa kartoonkiina oo halkan kasoo saaray ayaa ku jira. Wuxuu yiri waxaan waa umulbaxaagii inaan yacni dee dhibtii iyo rafaadka kusoo gaadhay aan kaaga maxaan ku idhahdaa kaaga xaal mariyo inaan ayaan ugu talagalay. Royal waxaa dhacay, maasha Allah, farxaddii baan qaybsanay annagoo meeshii intuu Cali dhulkii fadhiistay ooyay, wuxuu leeyahay maanta waxaan dareemayay inaan nasiib badanahay, inaan dee kugu guuleystay mar labaad, jacaylkayga ugu horreeyay baa tahay, waxaana rajeynayaa inaad qofka keliya dee noloshayda markaan dhinto i duugta ee aan intaa farxad la qaato, maadaama qalbigayga aa ka bixi weynay inaad noqotid. Waxaan doonayaa wuxuusa barays waxaan kuugu sameeyey, waxaan doonayaa inaan nolosha ku midowno. Intaasaad ila joogtay sanad weli waxaad guduba kuulama imaan, waxaasoo dhanna waxaan u sameynayay oon horumarkaaga iyo noloshaada uga shaqeynayay inaan maxaan ku idhaahdaaye nolosha aan kula qaybsado. Waxaa dhacay Royalow, halkiibaa maxaan ku idhaahdaaye Cali annagoo wada hadlayno, Cali ooyayo oo de ilinta kasoo aan leeyahay dee maxaad la ooyeysaa Caliyow, waaba wada joognaaye, oo aan meeshii de Cali gacmaha saa u hayo oo Cali dhulkii asna uu fadhiyo oo sidii kii uu shalay u ooyayo u ooyayo. Uu leeyahay maadaama markii hore dee jacaylkan aada igu xumaysay, aada fahmi weyday, waxaan kaa codsanayaa maanta adigoona arkin inaan wixii aan wanaagay kuu qabtay aan kaaga faa'iideysanayo, inaad maanta maxaan ku dhahdaayey ila midowdo, inaadan jacaylkaa igu xumayn, inaadan iga tegin mar dambe. Oo Cali iska ooyayo ayaa saaxiibkay Ismaan oo ordaya ayaa soo galay.
Haye, adkaatay. Okay, team Cali iyo team Cismaan ina kala saara. Imisaa team Caliya? Samuuradda Cali ka dhiga. Ku soco. Cismaanka oo aska balamisoonoo Calina ogeyn baa soo galay oo ordaya.
Haa.
Haye.
Cismaan oo ordayaa soo galay oo waaw, maasha Allah, meesha maxaa ka jira? Markaasaa waxaan ku idhi Cismaan oo soo dhawow. Cali baan gacanta qabtay, Cali wuu istaagay, kursigii buu fadhiistay, Cismaanna kursigii kale uu soo fadhiistay. Waxaan ku idhi Cismaan oo soo dhawow, Caligii aan kuu sheegay walaalkay waa kan, halkana xaflada kama jirin, anigu sabarays iigu sameeyey. Maadaamaan umul ka soo baxay, wixii umulbaxa ahaa ee de gabadhu markay sawj fiican leedahay sawjkeedu u sameyn jiray, dee ugu hambaliyeyn jiray hawsha adag ay soo qabatay 9-kaa bilood ilaa intay umusha ahayd, uu dee ugu hambaliyeyn jiray ayuu maxaan ku idhahdaaye Cali booskiibuu ii galay, booski walaal xaaji wax walba halkan dee afartan bax buu iigu dhigay, hadiyadaha quruxda badan buu isiiyey. Sidaa darteed xafladba may ahayn. Walaalkay Cali waa kan, waa qof igu qaaliya, waa qofka dee booska hooyada yaabaha ii galay.
Ma afku ku qalloocsanina kuma dhigi karee.
Soo dhawow.
Ma walaal, ma waa walaalkay baad leedahay weli? Weli ma waxaad sii leedahay waa walaalkay? Haye.
Calina waxaa ku yidhi Cali oo soo dhawow, Ismaan waa curadkayga aabihii, waa ninkii Maraykana keenay, waa ninkii ugu horreeyey aan jeclaaday.
Waan gartaa.
Waa ninkii ugu horreeyay dee noloshaydii Yurub iyo sharcigaygii aan usoo baabiyey jacaylkiisa dartii aan u sameeyey.
Waan gartaa.
Waa curadkayga aabihii, waa ex-kaygii, waa jacaylkaygii. Barasho wanaagsan. Cali iyo Cismaan istaagaa laysku salaamay, waa lays soo dhaweeyey. Cismaan wuxuu yiri, waa kuu mahad celinaya Caliyow, intaad qabatay, intii anigu layga rabay baad ii qabatay, kole abaalkaagana ma gudi karo. Haddana waxaan rabaa aniga Idil inaan heshiino, inaad heshiisisid, inaad makhraati ka noqotid. Idil waxaan siinayaa lacag $50,000 ah, inaad adigu makhraati ka hatid oo xaalmarin ah, inaan isku laabano, inaad dee booskii maadaamaad walaalkii tahay inaad isku kaaya celisid, inaad dee adigu hawshayda geshid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo Cali makhraati baa laga dhigayaaba?
Haa.
Haye.
Royalow, Cali mara ninkii buu fiiriyaa, mara anigi. Wuxuu igu yiri, maxaa runbaa Idilay, masaasaa jirta? Haa Cali, waanu isu soo helnay maanta. Markii aan sayluunkaaday baan Cali isa soo aragnay. Cali wuu isbedelay, Cali nin wanaagsan buu noqday, waa kan xaalmarin buu diyaar
Cali Cismaan dhe. Cismaan dhe, Cali ku hor carari.
Cismaan.
Haye.
Haa, Cismaan. Cismaan wuu wanaagsanay, wuu isbedelay. Maantaan isa soo aragnay. Maanta waa anigii kaa soo daahay ee intaa badan kaa maqnaa. Marka halkaasaanu isku aragnay, inaan adiga ku baro oo halkan aan arrinteena uga wada hadalnana waan u ballamiyey. Markaa Caliyow, dee sidaa ula soco, waana curadkayga aabihii.
Haye, thank you guys, intiina salaanta qaadaysa aad baa umahadsantihiin. Ku soco.
Wuxuu yiri Cali, waa diyaar buu yiri, waxba kama qabo aniga, gabadhan waa walaashay, waan jeclahay, wanaag baan la jeclahay, horumar baan la jeclahay. Dee haddaad heshiiseen already, aniguna waa idiin hambalyaanaya, wixii la iiga baahanyayna waa idinla garab istaagaya.
Haye.
Royal, waxaa dhacay sidii baan kusoo tagnay aniga Cali. Habeenkii Cali wuxuu igu yiri, markaa shaquu aadi rabay, gurigii baanu isla nimi. Wuxuu igu yiri, waan baxayaa. Cali ilaa intii aanu guriga imaanaynay muuna ila hadlin, aad buu u murugeysnaa. Laakiin wuu is adkeynayay oo dee inuu ooyo wuu is adkeynayay. Wuxuu isdhahayay dee waxaani kolley waa wax kugu dhacay, iska adkayso. Aniguna lama hadlin. Gurigii buu i keenay, gaarigiisii buu qaatay, wuxuu yiri, shaqadii baan aadayaa, baay. Wuu iska tegey. Anna gurigaygii baan iska soo galay. Royalow, waxaa dhacay gabar dariska ahoon ilmaha uga tagooday baan ilmihii kasoo kaxaystay, gurigaygii baan imi, halkii baan joogay. Cali markaa 3 cashuu iga maqlaa. Intaa waan la hadlay, waxaan ku yidhi, Cali, waxaan rabaa inaad timaadid, inaad arrintii aniga Cismaan noo dhamaysid. Wuu yimaaday. Waxaan ku yidhi markaa Cismaan magaalada wuxuu igu yimaaday saaxiibkii, asagu gobolkan ma degana.
Haye.
Gobolkii aan kasoo wareegay buu degan yahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, maadaama Cismaan uu magaalada ku cusub yahay, waxaan rabaa inaad hoteel noo qabatid, inaad dee xafladeedii iyo meherkeyga cusub aad maqraati ka noqotid, inaad dee walaalkay booska walaalkay waaba tahaye, dee aad ku jirtid oo aad garab istaagnaatid oodan garabkayga ka bixin.
Oo hudheel noo qabatid ba adigu?
Haa.
Iimaanka Alla kaa qaad, astaqfirullah. Haye.
Waayahay buu igu yiri, wax walba maadaamaan anigu ku jecelahay, wax walba oo adigu aad jeceshahay intaad nooshahay inaan kula garab istaagaan rabaa.
Haye.
Cali wuu orday, hoteelkiibuu noo soo kareeyey. Aniguna sheekii baan ballamiyey. Maasha Allah, Cali iyo laba nin oo kale oo dee culimo ah, laba kale oo maqraati ah ayaan ballansanay. Sheekhii baan ballamiyey, sheekhii baan ku yidhi, laba maqraatina soo kaxee. Hoteelkii baanu isugu nimi. Cali markaa guriga ma imaanayu yidhi oo gurigii muusan iman.
Haye.
Gurigii hoteelkii baanu isugu nimi. Shiikhii iyo waxaa isa soo ag fadhiistay labadii nin ee watay, Cali iyo Cismaan, halkaasay soo fadhiisteen. Waxaa dhacday markaa kursigii shiikha ku xigay, dee shiikhii baa khudbadii iyo ducadii iyo dee wuxuu bilaabay inuu waanadiisii iyo xoogaa waa loo khudbeeyey, dee xaqa soojka iyo soojada isku leeyihiin. Marka wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay dee gabadh inaad walaayadaadii soo wareejisid, inaad maxaan ku idhahdaayey dee aan nink meherkiina aan galo.
Ala caloosha, caloosha. Haye.
Royalow, Cismaan ayaa waxaan ku yidhi, Cismaanow, maadaama Cali walaalkayo walaayadayda hayo, adigu kursigan ka kac.
Kursigii shiiqa u dhawaabaa Isma Cali fadhiistay. Waxaan ku yidhi, meherkaygu waa intaas, walaayadaydiina shiiqu wadaa haya, ninka aad igu meherinaysidna waa Cali Cabdiraxmaan ee maaha Cismaan.
Yaa?
Ninka aad igu meherinaysid waa Cali Cabdiraxmaan ee maaha ninkan Cismaana.
Ma magaceed kala bedeshay? Wax ii fahansii. Ma Cali baad guursanaysaa mise Cismaan?
Cali baan guursanaya.
Cismaanna uu fadhiyaa?
Cismaana wuu fadhiyaayo, inuu makhraati ka noqdo ayaan ugu talagalayba.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Qacdii ugu weyneyd baa caawa raggii ku dhacday, qacdii abid ugu weyneyd ee gabadha samayso caawa tambe. Allahu akbar, takbiir! U dabaaldega wadinkii caawa dhan qaylinaya, idatoor idatoor, dabaaldeg hala arko, ku soco.
Royalow, anoo arkaya ayaa Cali, horta Cali ilin baa kasoo daadatay. Ilintii uu isku celinayey, uu adkeynayey, ayaa hal mar indhihiisa kasoo booday. Shinkii indhuhu taaga wuxuu yidhi, maxaa meesha ka socda? Ma ninkan mise ninkan? Waxaan ku yidhi, waa ninkan. Waa Cali. Markii horaa meesha soo galayna, de Ismaan ninkii hadalka bilaabaye gabadhan, maxaan ku dhahdaa, wax walba markii khudbadana loo akrinayay wuxuu dhahayay, wax walba way hagaajinayaa, waa ballan shiqow, sawjka ugu wanaagsan baa noqon doonaa, ayuu dhahayay. Laakiin markan xaaladii already waa isbedeshay. Cismaan dhidid baa kasoo booday, Calina ilmaa ka timi, gacantii shiiqu ku booday. Waxaa idhi, makhraatiyaalka Cismaana waa inaad makhraatiga ugu dhow aad noqotaa. Waa in lagugu qoraa buugga magacaaga saddexaad. Horta magacaaga waan ilaawe, Cismaan maxaa lagugu dari jiray?
Allahu akbar.
Anigii baa meeshii.
Layla dabaaldegtay, thank you Layla. Ku soco. Ma Cismaan baaba makhraatigii ka dhigaysaa?
Haa, waxaan ku yidhi, makhraatiga waa inaad igu dartaa. Makhraatigu shiiqo waa saddex, laba maaha, saddex baa loo baahan yahay. Cismaan waxaa lagu yidhi, inaayahaaga sheegay. Cismaan hadalkii waa kasoo bixi waaye, waa laga gudbay, meherkii baa dhacay, kursigiibuu ilaa hadda fadhiyaa, ma istaagin, ma hadlin. Inaayihiisi inuu sheegay iska daaya, afkii ayaaba kala fuqi waayeyba, dhab isku yidhi. Meherkaygii baa halkii ka dhacay. Markii la weydiiyey Cali, la yidhi, meherkay gabadhana sheegatay ma ku qanacsanta? Wuxuu yidhi, waan ku qanacsan. Wuxuu yidhi, xitaa waa ku yaryahay ee ha ku darsato. Meherkaygii baa meesha ka dhacay, anigii baa mushxarad ku dhuftay.
Arooskeeda ka mushxaradda, ku soco.
Haa, anigii baa isku mushxaraday. Waxaa dhacay dee halkii baa farxad, maasha Allah, aniga Cali aanu hab isa siinay. Ismaana meeshiibuu ka kici waayey. Culimadii waa noo ducaysay, iska tagaanu ku nidhi. Markaa wuxoodiina waa siinay. Cali isagoo meeshii fadhiya ayaanu nidhi, dee see dareemay, xaggee marowsaa? Cismaan isagoo bartii fadhiya ayaanu kasoo dhaqaaqnay. See dareemay, xaggee marowsaa Cismaanow, intaan dhahay oo dhegta weliba ugu dhaweeya afka ayaan jaranjartii kasoo degtay Royalow, Calina gacanta soo qabsaday. Maasha Allah, Cali markiiba wuxuu igu abaalguday inuu wax allaale wixii magaalada joogay ee Soomaali ahayd ama isteedyo kale intuu dee u diri karay, inuu, maxaan ku dhahdaye, u diro, dee uu soo wada martiqaado, casuumo, inuu hoteelka magaalada ugu qaalisanaa oo Soomaaliba aysan aroos ku dhigan inuu arooskaygii ka dhaco, inuu arooskii qarniga sanadkaa uu noqdo, inuu xitaa uu keeno TV-yaal oo uu dhaho, xitaa la yidhaahdo dee war meesha shil baa ka dhacay, dee aroos warbixin lagama gudbiye, uu dhaho warbixin arooskayga inuu aroos dee qiso wata gudbiya inuu dhaho ayuu Cali xitaa isku dayay. Farxaddii arooska ka dhacday Soomaaliya, reerkayga buu hooyadii buu raadiyey, lacag buu diray, gurigoodii reerkoodii buu la hadlay, wuxuu yiri, iska daa adhiga, geel ha la qalo.
Maasha Allah, say iyo Leyla, thank you.
Cali maanta anoo laba caruuro wata, anaa laba caruuro wata ayuu oo weliba homeless uu iga soo kaxeeyey oo nolosha ka dhacay buu haddana Wuxuu igu faraxsan yahay dee sidii gabadh yar oo 15 jir xitaa farxad uusan ka helin ayuu aniga Cali iga helayaa, aniguna aan ka helaya. Waayo waan jecelnahay. Maasha Allah, Royalow guri markii horeba uu diyaariyey oo uu gaday oo uu rabayba dee inuu markii arooskaygu dhaco uu sabaraysiiga dhigo oo alaabtii iyo aqalkii oo dhan sharaxaada u dhan yahay ayaa Royalow aan gurigii waaba ka wareegnayba. Gurigii buu dhageeyey, hotel baaban u malaynaya. Wuxuu igu yiri gurigan inagaa iskale. An waxaa u malaynaya guryaha la kireeyo, alaabta lagu kireeyo, quruxda iyo de guriga alaabta taalla iyo meesha uu ku yaalo.
Allahu akbar. Haye guys, like saara, like saara please. Team Cali like wada saara maadaama faraxsantiin inta ilowday. Ku soco.
Cali markaa Royalow waxaa jooga, waxaa soo baxay hablihii walaalihiis oo dhan. Horta reerkoodaba waxaa la dhalatay saddex hablood iyo laba wiil. Afartii walaalihiiba way joogaan, aabihii iyo hooyadii oo keliya xaggaa jooga. Marka asagu maadaama walaalihii badan joogaan, inta badan dee biil ma diro oo biil saasa ma diro. Shaqooyin fiicanna wuu haystaa. Gurigaa marka sabarays buu iigu gaday, xitaa alaabtiisa dee waad yaabaysaa inta qarash ku baxday. Aniga Cali halkii baan ilmahayga labada cunug mid 100 buu u sharaxay. Gabadhiina binki buu uga dhigay, wiilkiina buluug. Quruxda Royalow ee nolol qurux badan, farxad leh, isku qanacsanaan leh, kala dambeyn leh ayaanu aniga Cali galnay. Maasha Allah, Cali laba caruur oo kalaanu dhalay iyo labadaydii, afarta caruuraan haysanaa. Alxamdulilah Royalow, inankaygii gabadhaydii yar tahay ninkii dhalay iyo wiilkayga ninkii dhalay labadiiba maanta waxay joogaan shalayto. Caruurtaydu ma rabaan, hadday xitaa soo raadiyaan aabahay aniga waa Cali bay dhahaan, waayo isagaa farxad siiya, dalxiis geeya, wiig walba meeshay jecel yihiin, wax alaale waxay jecel yihiin siiya. Aabahood iyaga dhalay, weliba aabaha ugu wanaagsan ayay u haystaan caruurtayda Cali. Afarta caruura isugu mid bay u yihiin, nolol qurux badan baan ku noolahay, maasha Allah. Gabadh walaashaya iyo wiil walaalkay labadaaba waan keenay, hooyada iyo aabahay baan ka warhayaa. Maasha Allah, nolol qurux badan. Dee noo soo duceeyay tiri faamilka quruxda badan ee reer Maraykana ee nala jooga ee tiimka kamid ah naloo soo duceeyay dheheen inaanu farxad ku dhamaysano inta nooga hadhay. Tiimadkaatayna waan salaameynaa iyo Royal qurux.
Waa waray.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Walee sheekahay part one-kii iyo two-gii xalay la sii daayay intii ay dhaaftay haddaa wato Team Cali. Teeda kale Team Cali qaar baa yaacay, Saamiye N2 iyo hablaha qaar baa madaxa xanuunayees lahaa Cali jabkiisa ha dhegaysanina oo yaacay. Waxaa maqli jiray yaa shaydaan iyo Saamiya degdega adkaata. Congratulation baan leenahay reerkaas ku faraxsan. Tankii baan leenahay intiinaa dabaaldegaysay. Cabdilaahi Ciise, Leyla Sey, aad baad u mahadsantihiin. Sheekooyinkii kalaan galaynaa, wakti weli inaga mutagin. Sheekooyinku waa bilow.
Thank you, Cabdullaahi Ciise.
Caawa sheekooyinku waxa weeye waa alfa leyl wa leyl. Cali sheekadiisana aad baan ugu farxay, waayo sheekadu guul ku dhamaata waxa weeye waa sheeko qurux badan. Maaha sheekadu inay habeen kasta ku dhamaato waxa weeye naxdin, laakiin guul bay ku dhamaatay. Waa sheekooyinka guusha ku dhammaaday ku jirtaa ee tiim Adkaata laga sii daayay. Reerkaas isku faraxsanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa nolol qurux badan. Qof kasta oo idin ka mid a oo noloshaasoo kala haystana waxaan rajeynaya inuu sii ballaarato. Intiinii aan nolosha haysan quruxdaa badanna waxaan rajeynaya inaad nolol qurux badan heshaan oo laydinka dharbaaxo. Aamiin dhaha inta rabta dharbaaxada. Bal inta rabta dharbaaxada aamiin soo dhaha hal mar. Imisa dharbaaxa rabaa? Aamiin dhaha. Okay, sheekooyinkeen gelaynaa. Sheekadan kale caawa alf leyl waleyl, caawa laguma kala baxayo. Soo qaado kafeygaaga, haddaad salool samaysan karto soo samayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ay aamiin bay wada leeyihin. Alla dharbaaxa jecla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bela idin dharbaaxba. Okay, alla dharbaaxa, maasha Allah, maasha Allah. Anyway, iska sawirta, iska sawirta dharbaaxada. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laygta saara. Sheekada waxaynu gelaynaa caawa alfa leyl waleyla oo iyaduna Cali kaba sii daranba oo bik odhanaysa. Teeda kale fanaanadii weyneed ee Kawsar Royal baan ujeedaa oo communitiga kasoo dhex muuqata. Kawsar Royal fanaanada hadday maqlayso labada sheeke idilma ka dhamaadaan inta aan tamaandho soo qaban. Fanaanada tiimka halkaagii heesaad ku tuuranaysaa caawa, diyaargarow.
Kaltuun Royal adkaata, waa ina Royal miya? Okay, diyaar ma tihiin, guys? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii caadiga ahayd liveka waan xidhaynaa. Inta nagu cusub waxaan u sheegnaa ka kalaan soo furaynaa, isla hadda le liveka soo furaynaa. Ina marya sheekada kala gelaynaa. Sheekadan kale Idil waxay tidhi waa alfa leyl waleyl. Idil, ma alfa leyl waleyl baa mise waa alfa nahaara nahaar ya?
Yaran.
Sheekada kale ma alfa leyl baleyl ba mise waa alfa nahaar wa nahaar?
Waa alfa leyl wa nahaar, Royalow. Sheekada kale waa aad bay u adag.
Alfa leyla wa nahaar, bismillah, labadaba isku darsata. Anyway, intaan kan ka bixin lahayd saar ina marya kamaan xidhayaa. Yaan lagaa soo horay sheekada, yaan lagaa hor bilaabin nuxurkeedu, yaana kaa hor bilaabin. Sheekada waa bilowga iyo baaba. Let's go, guys. Ina marya, laqad fajacna. Let's go.